Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxaan kusoo qaadan doonaa baarlamaanka Israa'iil oo fadhi yeeshay Talaadada maanta ayaa fadhigaas waxa uu ku dhammaaday buuq. Waxaa kaloo warbaahinta Israa'iil maanta ay baahinayaan in madaxda Israa'iil ay soo afjareen kulamo ay uga gol lahaayeen sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen weeraradii dhowaan Iiraan ay ku qaaday dhinaca Israa'iil, kuwaas oo khasaaro ba'an ee u geystay kaabayaasha muhiimka ah ee Israel. Waxaa kaloo daawadayaal aan idiin soo gudbin doonaa muwaadiniinta Australia ayaa loogu baaqay inaysan tegin dhinaca iyo Israel, kuwa hadda joogana waxaa deg deg loogu baaqay in ay ka baxaan halkaasi. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn Bariga Dhexe ee maanta. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Khadar, amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Athani ayaa ku baaqay in la joojiyo duulaanka gardarrada ee ka dhanka ah Lubnaan iyo kan kale ee ka socda Gaza ee Israel halkaas ka wado. Waxa uu sheegay in sida ugu fudud uguna badbaado badan in lagu joojiyo xiisadda ka taagan xadka Lubnaan oo ay tahay, buu yidhi, sidoo kale in la joojiyo xasuuqa ka socda magaalada Gaza. Amiirka ayaa hadalkan jeediyey maanta oo Talaadaha kadib markii golaha shuurada ay kulan yeesheen, iyagoo markaasi ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay dilka iyo barakaca lagu hayo dadka Falastiiniyiinta iyo kuwa Lubnaan aysan xasilooni u keeni karin gobolka, islamarkaana ay kasii dari karto. Sheekh Tamiim waxa uu sheegay in dowladiisu ay ku guuleysatay dhowr jeer inay heshiisyo ay dhex dhigto ururka Xamaas iyo Israa'iil tan iyo bishii Novembar ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in dhinaca Israa'iil ay ka jebisay shuruudahaasi, islamarkaana ay sii wado duulaanka. Amiirku waxa uu ugu baaqay Israa'iil si ula kaca inay u dooratay in ay ballaariso duulaanka gobolka Bariga Dhexe ka socda. Sheekh Tamiim ayaa carabka ku adkeeyey in Israa'iil looga baahaya inay joojiso duulaanka si gobolka xiisadda ugu fidin. Waxaa kaloo wararka Bariga Dhexe maanta ka mid ah, warbaahinta Israa'iil waxa ay baahiyeen in madaxda Israa'iil ay hal mowqif ka qaateen jawaabta la siin karo Iiraan oo 2 toddobaad ka hor weerar aada u xoogan ka fulisay dhinaca iyo Israa'iil. Ilo xagga ammaanka oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay wargeyska Yedioth Ahronoth in dowladda ay go-aan ku gaartay in markaasi jawaab laga bixiyo weeraradii gantaalada ee Iiraan ka yimid bilowgii bishan Oktoobar. Arrintan ayaa timid markii go-aan wadajir ay u soo saareen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo madaxa shaqaalaha Herzi Halevi. Waxaa kaloo ay sheegeen in golaha dagaalka ay dib u eegis ku sameeyeen bal jawaabtaas sida ay noqon karto. Wargeyska afka Israa'iil ku hadla wuxuu Isniintii soo xigtay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo kulan qarsoodi ah habeenkii Axaddii la qaatay taliyayaasha ciidamada iyo kuwa sirdoonka, waxaana looga hadlay weerar lagu qaado dhinaca Iiraan, sida warbaahinta Israel ay ku waramayso. Wargeyska ayaa waxa uu xaqiijiyay in kulankaasi qarsoodiga ahaa dhinacyadii ka qayb galay ay ka mid ahaayeen Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israel, wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo madaxa shaqaalaha, waxaana lagu qabtay xarunta sirdoonka Israa'iil. Intii lagu guda jiray weerarkii ballaarnaa ee Iiraan ay ku qaaday dhinaca Israa'iil, kuwaas oo 200 oo gantaalada balastikada ay ku weerartay iyadoo bartilmaameysatay kaabayaasha muhiimka ee Israa'iil ku yaala. Iiraan waxay sheegtay in weerarkaasi uu aargoosi u ahaa dilkii hogaamiyihii ururka dhaqdhaqaaqa Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay Tahraan dhammaadkii bishii Juulaay ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo ay sheegeen in weerarkaasi ay ku qaadeen dhinaca Israa'iil uu jawaab u ahaa dilkii hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah oo isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan ilaalada kacaanka Israa'iil ay ku dishay duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut. Kadib duqeynta gantaalada ee Iiraan ka yimid oo ah tii labaad ee nooceeda 6 bilood gudahood, Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga wuxuu leeyahay waxaan wacad ku maraynaa in weerarkaasi mid lamid aan ka fulino dhinaca iyo Iiraan. Sida uu baahiyey wargeyska Washington Post Salaasada maanta ah, Netanyahu ayaa ku wargeliyey jawaabta Israel madaxweyne Joe Biden maruu khadka telefoonka kula hadlay toddobaadkii hore. Israa'iil waxa uu sheegay in ay weerari doonto xarumaha militari Iiraan, balse ma sheegin inuu weerari doono xarumaha saliidda iyo nuclearka. Biden ayaa markaa kadib waxa uu sheegay in Israel aysan ku taageeri doonin inay bartilmaameysato goobaha muhiimka ah sida goobaha saliidda iyo nuclearka.
Laakiin wuxuu taageeray go'aanka ah inay jawaab ka bixiyaan weerarka Iiraan ka yimid, sida lagu sheegay maanta warbixin golaha wasiirada. Waxayse soo taraysaa cabsida ku aadan dhinaca iyo Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga, halkaas oo weeraro ba'an ay kala kulmayaan dadka ku nool ururada Xamaas iyo Xisbullah. Waxaana dowladaha caalamku ay bilaabeen in muwaadiniintooda ay uga digaan inay u safraan Israa'iil. Waxaa kaloo ay ku booriyeen kuwa hadda jooga inay deg deg uga baxaan. Waxaa ugu dambeysay Australia oo muwaadiniinteeda u sheegay inaysan u safrin Israa'iil. Waxaa kaloo ay ku booriyeen kuwa hadda jooga inay deg deg uga baxaan dalkaasi Israa'iil, iyadoo ay sii xoogeysanayso xiisadda Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Australia Penny Wong ayaa qoraal xalay ay soo dhigtay barteeda X waxay ku tiri: dowladda Australia waxay walaac weyn ka qabtaa in xaaladda ammaan ee Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto inaysan wanaagsanayn. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa in dhammaan muwaadiniinta Australia ee jooga Israa'iil ay deg deg uga baxaan. Tan iyo bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay 23-keedii, Israa'iil waxay ballaarisay duulaanka gardarrada ay ka wado Bariga Dhexe. Markii hore waxa ay duulaan gardarraa ka waday Gaza oo ay bilowday 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Sanad ayaa hadda buuxsamay duulaanka gardarrada ee Israa'iil ay ka wado Gaza. Hadda waxay bilowday in ay weerarto gobolada Lubnaan ilaa iyo caasimadda Beirut, iyadoo halkaas laga maqlayo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay duqeyn xagga cirka oo Israa'iil ay ka geysanayso. Waxaa kaloo ay ku bartilmaameysatay saraakiishii sarsare ee ururka Xisbullah oo uu ku jiro hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah oo lagu dilay dhinaca iyo Beirut. Wararka gobolka waxaa kaloo ka mid ah baarlamaanka Israa'iil ee la yidhaahdo Knesset ayaa waxa ay goobjoog u ahaayeen dagaal afka ah oo dhexmaray wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil iyo xildhibaan Axmed Tibi. Intii lagu guda jiray doodan sharciyeed ee baarlamaanka dhexmaray, waxaa looga doodayey bal in laga musaafuriyo dhulka Israa'iil ehelada ama qoysaska kasoo jeeda dadkii fuliyey weerarkii Israa'iil lagu qaaday 7-dii Oktoobar. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadda loo xilsaaray inuu awood u leeyahay in uu soo saaro amaro markaas Israa'iil looga mamnuucayo looguna musaafurinayo xubnaha qoysaska markaasi weerarkaas geystay, iyadoo aan la helin. Wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil Itamar Ben-Gvir, wasiirku waxay isqabteen xildhibaanka oo sheegay inay khalad tahay in dadka qoysaska ah ee degan gudaha Israa'iil la musaafuriyo iyadoo aan loo hayn cadeymo cad oo muujinaya inay barataareen amaba ay wax ka ogaayeen weerarka Israa'iil ay la kulantay. Israa'iil weerarkaas wuxuu ah kii ugu xumaa ee dhowaanahan ay la kulanto, ilaa haddana kama soo koban khasaaraha geysatay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa Bariga Dhexe. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena maanta.